Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada. Walaalahayga meel walbo aad joogtiin, asxaabta cusub oo joogtay, dhammaantiin soo dhawaada. Insha Allahu maanta waxaan sameysanaynaa cabitaankii la isku caateynayay inaba caadi ahayn. Wiigi iska deji 5 kiilo ugu yaraan, maasha Allah, way kaa degaysaa haddii oo sidii loogu talagalay aa u cabtid, insha Allah. Cabitaankeena maanta wuxuu ka koobnaan doonaa saddexdan shay: karooto iyo sanjabiisha qoyan, qajaar iyo koobkan biyaha ah, insha Allah. Gadaalna waxaan uga dari doonaa jablin dhanaan iyo malab. Wax sonkorana laguma shiidaayo. Intaana isku soo shiidaa waa isku soo noqonaynaa, insha Allah. Waana soo miirayaa. Cabitaankeeni waa soo shiidanay, maasha Allah, waa soo miiray. Halkaas galaasoo noo noqday, maasha Allah. Haddana waxaan ku darayaa malabkii. Wax sonkora uma baahno. Malab oo waxaa jiro oo leh fat iyo midaan fatka lahayn. Midkaan fatka lahayn, insha Allah, midkaas isticmaal. Sidoo kale waxaan ku miirayaa jablin dhanaan ah. Maasha Allah, tabaarakallah. Juuskan inaba caadi ma ahan. Marka waxaa sameynaysaa, intaada waxba cunin subaxii oo kale ayaa cabaysaa, insha Allah. Ama haddaa oo cuno fat aa lahayn aada cunin oo kalena, ayadana waa cabaysaa, insha Allah. Laakiin masti waxaa adoo baahan inaa intaan cabtid cabitaankan. Dad waxaa jira liin dhanaanta keliya markii la dhaho waa laisku caateeyo ay gaas ku kicinayso. Marka alaabtan gaas ma lahan, qudaartan la isku shiiday, insha Allah ha laga faa'iideysto, insha Allah. Waxaan rajeynayaa inay dad badan wax ka bedeli doonto haddii aad si nadiif ah u cabtid, insha Allah. Wiigii waxaa laga yaabaa ama labadii wiig inay 5 kiilo ugu yaraan kaa degato, insha Allah. Waa haddii aad sida loogu talagalay aa u cabtid adoo baahan. Haddii aad mar walba cabtid. Soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin, asxaabta cusub kuwa joogtay, dhammaantiin soo dhawaada. Haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe saar si aad daawadaha koowaad u noqotid. Gambaleel kari, like-ta nagu dhiirigeli, ra'yigaaga soo dhiibo. Asalaamu calaykum